Calaykum asxaabta ay kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada caawa tiimka ku saabsan Man Manchester iyo isku aadkii khamiisleyda ee maalinka la sameeyey. Runtii waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan horyaalada soo laabanaya, Arteta uu ka farxiyay taageerayaasha kooxda Arsenal, Jurgen Klopp, Pep Guardiola iyo toddobaadkan ciyaaraha dhacayo aad looga hadlay galabta iyo shirarkii jaraa'id ee macallimiintu ayaanu soo qaadan doonaa iyo warar kaloo faniya. Saaxiib yaal kuna noo cumado, subscribe-ka noo saara ku jiran su'aal kur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dari karaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waan islaamaya saaxiib yaal, ciyaarihii baanu qac ka siin doonaa habeenka. Habeenku waxyaabaha ugu weyn ay yihiin yaa in maanta la sameeyey isku aadkii khamiisleyda. Sidaad ka warhaysaan, waxa weeyaan xalay waa lagu kala haray. Barcelona ayaa qayb ka ah kooxii Champions ka yimaaday ee haddana Europa League kusii haray. Isku aadku wuxuu dhacay sida kan: Arsenal waxaa lagu beegay kooxda Sporting, Man Unitedna waxay ku beegmeen kooxda kubadda cagta ee Real Betis bay ku beegmeen. Runtii guud ahaana sidan baa laisugu beegmay. Juventus oo kale Freiburg bay ku beegmatay, Rome oo kale Sociedad bay ku beegmatay. Marka waa ka sidaabaa isku aadka ugu dhacay. Arsenal oo kale waxay ka hor imaan doontaa ciyaartoogoodii hore ee Hector Bellerin, kaasoo iminku jooga kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Man United oo kale waxay mar kale markii saddexaad ku dhacayaan xilli ciyaareedka Europa League koox kaloo Spain. Groupkii waxay kula soo kulmeen Real Sociedad, playoffkii waxay la ciyaareen kooxda Barcelona, iminkuna Real Betis bay la ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan Manchester iyo Spain sanadkan waa la isku dayay, haddana saas ay tahay way meel bay saarayaan oo xalay Barca ugu dambeysay meel saareen oo ciyaaruhu gabi ahaanba ka reebeen. Waxaana lugta koowaad la ciyaari doonaa wareegan 16-ka koobka khamiisleyda, khamiista oo loogu talagalay in la ciyaaro iska khamiise, habeen khamiis baa la ciyaari doona lugta koowaad 9-ka bisha Marso. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 16-ka bisha Marso. Manchester waa kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan England ah ee ku tartamaysa afar koob ama afar ley koob kurionis inay ku guuleystaan: Premier League, Carabao Cupka, FA Cupka iyo Europa League. Koobkooda ugu horeeyey waxa ay luqmatal subax ka dhigan doonaan ama ay ka dhigan doonaan afdhowna waa la yihahda, afdhabadna waa la yihahda, afdhabadna waa la yihahda. Macnaha wax ugu horeeyo subaxii afka gashtaa la yihahda afdhabad ama luqmatal subaxna waa la yihahdaa. Waxay rabtaa inay ka dhigato axadda koobka Carabao Cupka inay ka qaadaan bay doonayaan nimanka la yidhaahdo Newcastle, walow iyagu xataa dhaqaalo badan loo ballan qaaday ciyaartoogu, 1 milyan loo ballan qaaday ciyaartoogu inay kala qaybsan doonaan haddii koobkan ay kooxda soo geliyaan, oo ay sugayeen wax ka badan 60 sano oo koob markii ugu dambeysay qaaday ahayd. Marka Manchester waa kooxda keliya ee sanadkan yaa baashaalaysa, xitaa maahan kooxda keliya Ingiriiska, Yurub oo dhan waa kooxda keliya, shanta real weyn Yurub waa kooxda keliya ee afar tartan u tartamaysa weeyaan. Ya Paul Scholes wuxuu qabaa still riyada inay nooshahay oo ah sanadkan in afar ley koob la qaadi karo. Way iska adkaan kartaa wuri runtii, laakiin cidnama oga waxa dhici doona, yani waanu samayn karnaa uu leeyahay runtii. Saddex ley caan baa jirta Manchester ay samaysay 99-kii, iminkuna waxay rabaan afar leydan inay ku guuleystaan bay doonayaan. Paul Scholes laakiin wuxuu yani ka cabsanayaa in jadwalka ya Manchester uu janiskooda ku ciyaaro, yani jadwal ciyaareedka ciyaaro badan ay ciyaarayaan hoosta kasoo galgalaya, ciyaartooy ku dhaawacmaya, kuwa la wayi karaa, janiskooda inay midda sanadka ku dheli kartana waan ka baqaya yuri. Laakiin ogaada yuri, xataa mani kooxda England, xataa waxaana kuwa Yurub keliya ee sanadkan afar ley koob ku tartamaya buu yiri ninka Ten Hag. Runtii aad baa loo amaanay, tababarnimadiisa waa la arkay inuu tababar yahay rasmi ah haddaa la ogaaday, in Ronaldo isagana Ronaldo uu ba'naana haddaa la ogaaday, in ninkan markuu Ronaldo keed gelinayay ee yani uu kooxda ka saarayna inuu saxsanaa waa ogahay. Reer Manchester qaarkiin gafuurkay taagay markay lahayn war ninkan dee odagu ku xadgudbay ay lahaayeen, haddana waa kaas hunguri koobaa idin hayo, waa shuquleynaysiin, madaxiina degan, koowo waa idin hayo, waxa weeyaan Barcelona ad reebteen. Waa ka ninkan tiimka ayuu u fiican yahay. Ya hadda waxaan arkaya xataa Peter Schmeichel, ciyaartoygii hore kooxda Manchester goolka ugu jiri jiray, wuxuu leeyahay ninkan buuri waxyaabaha qaar tay ahaan waxay iska shabahaan buuri Sir Alex Ferguson. Ya hadda waxaan helnay buuri ninkii nagu habboonaa baan helnay buuri, macallinkii noogu habboonaa ayaan helnay buuri. Ninkan dhibaato walba uu ka hor yimaado uu leeyahay, wuu la dhiilgaray uu leeyahay runtii. Marka ninkan ammaan weyn buu helayaa Ten Hag. Mida kale ninkan waxaa iga yaabinaysa mataqaanaa, xitaa hadduu badiyo ciyaartoygiisa Manchester ya kama yeelay, wuxuu leeyahay waxaas ciyaar maana, ciyaar fiican la imaada. Ya war ninkan raggan waa kululeeyey ilmihii mashaqaystayaasha ahaa ee Manchester mushaaraadka badan la iska siinayay, waxaa maqabsadayaasha ahaa hadda waa iyaga dhan baahay buu ka dhigay. Waa waxaad leedahay waxaan maxay indhaha kaa galgalaya daacaddii Manchester Lex ku fiirsan kartid, maxay tahay adoo mucaarad ah daacaddii Manchester Lex kuma fiirsan kartid. Maantana way kaa ranxinayaan, maantana way ku weerarayaan, way ku weerarayaan, way ku weerarayaan. War jaaba jaabadiyaa kacday, war Freda amaana loola leeyahay, ma iska daa dadka kale, gaalada kale iska daa, shuquladii kale yar yaraa ayaaba waaweynka noqday. Iminka goolkii laga celi laayay, meeluu Fred goolka dhalanayo dab noqday. Marka nimankan waxa weeyaan ayaantan Manchester gambarkeeda waa iska tiiri. Aniga daacaddii markaan koox ka yaabo gambarkeeda waa iska tiiriyaa. Manchester gambar ma loo dhigi kara ayaantan. Manchester gambarkeyga waa ka weynaatay. Anigu kooxaha weyn in laga badiyo waanu jeclahay, si toddobaadka kooxu qaar aan ugu maadsado. Inay koox u dhan wada badiyaan maba jecliba, waa in qaar lay kufiyaa.
Qaarkaas aan todobaadka ku baashaalaa, qaar kalena amaana. Ya haddii laga wada badinayna waaba iska qusul gariir weeyaan. Waxaan rabaa qaarna inay maalinta dabaaldegaan, madaxdu degnaado, qaarna ay kuwa lagu baashaalayo, yani mataqaanaa, ku qoslaan. Ya marka waxa weeyaan nimanka hadda ayaantan maara u waayey daacadayga tahay, waa idinka qoostay ayaantan, gacanteeda waa ka baxdeen, fariga waa ka baxdeen ayaantan, gambarkiina iska tiiri leewa haddaan geynaa. Hadda kadib waxaa leeyahay remote-ka. Haye, maxay leeyihiin? Kuwaas waa ogaynay dhan leeyihin goole lebis. Hadda saas leen ku fiirsanaa mooyaane, hadda kadib in remote dhag laydin siiyo oo la yidhahdo cawada ku yaal ku adkayna, waa kasoo gudubteen. Reer waxaa iska ahaan jirteen reer maalinba si iska ahaan jirteen, labadoo biraa badinaysiin, reer faanay dhihi jirteen. Hadda labadoo biraa lakufa madaxa haysan jirteen. Hadda matoorka waa idin kacay. Reer maalinba si maahane ee waa reer maalinba guul, maalin kastay guuleysanayaan. Waxaasaan gambar ku kari kartaa. Markaan mucaarad waxaan leeyahay Manchester ayaanta ma kari kartiin, madaxeeda ka xanuujinayaan. Waa ogahay saan oo ay Manchester samaynayso idinka wax weeyaa waraaw idinku kacaya. Ma rabtiin Manchester oo saan u shuquleynaysa aragtiin, ma rabtiin. Laakiin waxaan leeyahay ayaantan dadka qaar marka waxaan aqaanaa tips badan oo waxaan aqaanaa kooxuu loogu adkeeyo ayaan aqaanaa. Kooxdaad kari weyso ciyaarteed waa la iska dhaafaa. Galabti bruni laga aada, markay ciyaaraysa bruni laga aada, galabti waa lasoo ciyaaraa. Dhamaadka oo kale waxaa la sameeyaa live score ka meel la fiiriya dhag, Maxamed Qadarka Facebook wuxuu kusoo qoro dhag aa la fiiriyaa. War waa lagu leeyahay, war waa laga badiyay, yes. War bareeja gashay, yes. Xataa bari kugu fahantaa cimaamad waa hadday badiyaanna caadi waa macnaha ebelba adaa u fariisi weysa mugta, adaaba ka cabsato mugta, inaad ka cabsootay mala yaabaysa inay badinayaan. Marka waxa weeyaan dadkan oo kale habeenkan waa la qaaran, waa laga jiiftaa. Subaxii soo kaclay hal mar dhag fiiri, ar waa laga badiyey, yes waa macnaha. Marka waxa weeyaan dadkan ayaantan gabar laguma karo daacadii. Ya marka Ten Hag bal fiiri ninkan khatar waadi. Marka iyagoo badiy wuxuu leeyahay mataqaana, war waxaan ciyaar maana ciyaar fiican la imaada. Iyagii sii cambaareen, iyagoo guuleystay ugu cambaareyna. Wuxuu yidhi mataqaana hadda xalay markay ciyaarta Barca dhamaatay, anigu ya waxaan jeclahay kubad firfircoon, firfircooni ku jirto, daf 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 aan jeclahay wuri, aniga raganimo ah ma jecli wuu leeyahay runtii. Ya kubad lagu caajiso oo boring ah ma jecli wuu leeyahay, firfircooni kubad ku jirta ayaan rabi aniga, kubad caajisna maba lay keeni karaba. Aniga waxaan jecla uu leeyahay dadkana daawanaya inaan madadaalino. Wow, sax weeyaan, anagu gambaraan dhiganaa, waxaan u baahanay ceer inaan daawano. Wuxuu yidhi dadkana daawanayo waynaan entertain garaynaa wuri, micnaha oo aan madadaalinaa, weliba aan ugu ku ciyaarno si speed leh. Marka ulahda waa kaas daacaddii marka lagu dhahayo. Marka Manchester fiirsan karin waan kuleeyahay saas waa war speedka bab dabaqo. Maantana naftay kaa qaaday, waa hawshii Liverpool hayn jirtay baa taqaanaa. Maantana lagu weeraraa, intaa laga soo galaa, intaa ilma garabu sani ku soo galay. Maantana wax lay soo socdo, wax lay soo socdo, wax lay soo socdo. Wallahi xalay hal marna iguma niid iguma soo gelin Barcelona Man United ka badi karto daacaddii. Markay goolka lahayn xataa daacaddii hal marna ima soo gelin caawa Barcelona. Maxamed saa intay ku dhamaato aad waxaad dhihi doontaa Barcelona badisa, Manchester reebtay. Maxamedow, inaad caawa dhahdo ma dubi doontaa isiri daacaddii aan ku iri. Waxaan ogaanay markaasna waxba laga qaban karin xalay. Ya oo markii goolka laga dhali waan aaminsanaa in laga bareejeyn doono, welina loogu dari doono. Maxaas wax lagama qaban karniyo ninkaa. Marka nimankaas hawshiisaan waa aniga kubad caajis mara wir mala igu maanayo. Dadka kubad maqaar qurux badan inay ku raaxaystaan baan jeclayn inaan usoo bandhigi wuri, micnaha weliba speedkiisu sareeyo, maantana lagugu ordaale micnaha. Wuxuu yidhi midda kale ninkan waaweynkaa la jecel yahay la ciyaar. Wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan jeclaa uu leeyahay inaan ku ciyaaro jawi colaadeed, macnaa kooxaha waaweynka inaan gurigooda tagaan jeclahay, macnaa jawi qasan oo lagu oorinayo buuqa iyo sawaxanka ayaan jeclahay inaan ku ciyaaro uu leeyahay runtii. Welina waxaan jeclahay inaan ka hor yimaado tiimyada ugu waaweyn baan jeclahay, kadibna aan dejiye u daaro aba aar hawshiisa weyna. Ninkan xiiran cimaamadu leeyahay, ninkan kan tababara waa, kan tababara waaye, kan cimaamadiisa waa tuura aniga. Midda kale xalay waxaa la yidhi maxaad samayseen qaybta labaad? Yaabaad qaybta labaad bandhig fiican baad la timaadeen qaybta koowaad kadib, ya maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hadaladii aan yani waxyaabahii aan isugu sheegnay gudaha dhar bedelashada ayaa ciyaarta qaybta labaad bedeshay yiri. Waxyaaba qaar baan ka bedelo ciyaartu yiri, ciyaartooyga qaar waxaan dhagooda ugu yani ka geliy uu leeyahay, aan u sheegay inay aaminaan Barca la garaacayo. Aamina wuri inaad badin kartaan, aamina oo aad inaad kasoo laabataan gooshaad mid kale ugu dari kartaan, aamina. Midda koowaad waxaan aamin garaysiiye wuri inay badin karaan. Midda labaadna ragga qaar baan iri midin arko sida Casemiro kale, waxaan maxaa kugu dhaca Casemiro? Adigoo Casemiro ma qaybta kood ku arkin buu yiri, bandhigaa wax ku dar. Wan Bissaka bandhigaa wax ku dar. Ciyaartoy kasta waxaan ku yiri bandhigiisa ku dar baan yiri. Ya taas baana keentay inaan xalay ka baa ka sameyno. Midda kale Van Persie ayaa ku amaanay Manchester imika inay leedahay inay yihiin team ay ka buuxaan hogaamiyaal sida Casemiro, Varane iyo Martinez. Marka dadka nooca oo kale haysatan waad badinaysaa uu leeyahay runtii. Waxaa la arkay aw Casemiro dagaal jeceelka ahaa ayaa waxaa la arkay xalay inuu cashar ka bartay khaladaadkiisii hore. Waxaan arkay maray ciyaartooyga Barca Man isdagaalahayn, Casemiro isku soo jeestay. Ya wuxuu is yidhaha dadkan hoosta ka gasho warawga kugu kaca dada ceejineed maalin dad intuu ceejiyay laba ciyaarood, laba jeer baa xaggan Casemiro la ganaaxay. Marna adoo lahay jaalaha qaadin ciyaarta segaysaa uu jaala qaatay, marna ninuu iska ceejiba. Marka wuxuu is mataqaanaa Niyow farahay cuna yiri, haddaan dagaalkan dhex galo balaan galay anu iska dhaafa iron saan uu soo jeestay, tartiibkiisu soo jeestay micnaha. Yani wuxuu haddaan dagaalkan dhex galo feeran gama wuri intii balaayii kaar laysii lahaa dadka Manchester wayna ciribaa ninkan. Hadii waa Marka Russell buu ku jiraa sagaashanka, Ridley buu ku jirayaa. Xataa weligiis ninkan rid toos maan u qaadin weligiis intuu Bruno soo ciyaarayay. Ninkan dagaalowga ah Manchester buu maalid ku qaaday rid toos ah oo saddex ciyaar uu ku maqnaaday. Marka odagii khaladaadkiisa waxa ka bartay baa le runtii ya kadib markii laba jeer hore loo ganaxay. Jamaahirtu waxay leeyihin aadan ugu faraxsannahay bay leeyihin runtii inuu qaladaadkiisii cashar ka bartay bay leeyihin. Casemiro uusan dagaalka dhexda ka gelin ilaa waraawo uu qabaaye maalid cunugan Brazilka aa dhex geliyay dagaal Antony ya intuu Brazil keeni waa cidayn intuu leeyahay dagaal shab dhahay waxaa la soo ciyaaraha ka fariiso, saddex ciyaar maqnaa baa la runtii. Marka odag wax weeyaan gacmaha cuncunaya hadduu meesha dhex galo wax buu sameynaya. Midda kale Garnacho ayaa ku maadsaday kooxda Barca, wuxuu leeyahay xalay kooxdii weyneed ayaa wareegga xiga u gudubtay micnaha jawle kuwaas micnaha ya kuwa kale uu kala jeedaa runtii. Yani tiimka weynaa Manchester baa soo gudbuu leeyahay. Xataa waxaa arkay isagoo ku maadsanaya dabaaldegii Pedri oo kala sameynaya. Pedri markuu gool aliyo wuxuu yidhahdaa haye idima arka camal xalay waa lala gashtay kabtiisa, idima arka Barcelona macal idinkii Pedrigiin idima hayuu yiri micnaha ninkaa ku baashaalay. Laakiin war xun baa usoo baxay Manchester ku aadan Rush in cabsi laga qabo inuu seegi doono ciyaarta final Carabao Cup-ka. Dhaawac baa laga sheegay xal inuu ciyaarta ugu baxay. Jamaahirtu aad bay u cabsanayaan. Jamaahirtu waxay leeyihiin ya hay dhihin le ninkaas waa dhaawacmay. Heer waxaa la maraya Rush main manka kooxda ka noqday, ninka ugu misan oo jamaahirta aynan jecleen oo ay maqli karin ninkaa dhaawacmay, Ronaldo noqday ninka hay dhihin buu leeyahay. Midkaas nina wuxuu leeyahay taageero wuxuu leeyahay hay dhihin le Jarasha dhaawacmay. Mid kale wuxuu leeyahay mataqaanaa ya tani ma fiicna, waxaan rajeynaya dhaawaca inuu halis badnaanin, waan u baahannahay finalka. Mid kale soo booda wuxuu yiri al ilaahayo maya, ilaahow maya, saan hana yeelin camal oo ninka hanaga dhaawac inuu leeyahay Rush. Marka wax weeyaan ninkaa wuu kusoo baxay runtii. Waa horta sidiisa, laakiin asaga waa dadka dhaawacla. Asagii Martial ma la tirsan karo horta. Martial ma sheegi karta, kaas isbitaal weyn waa hadda waxaad arki leedahay ma marka qaar dhaawac le ku jira micnaha kanna dhaawac la kala weeyaan. Beren wuu roonaa, laakiin waa ninkan muhiim sababtu weyn Manchester is leeyahay mataqaana waa tani marka World Cup laga soo laabtay ninka dhaliyay weeyaan 17 ciyaarood, 17 gool dhaliyay weeyaan 20 ciyaartan World Cup laga soo laabtay. Marka ninkan Manchester muhiim buu noqday. Xataa waa ninka guud ahaan xagan dhaliyay 24 gool oo 14 kamid ay tahay Premier League. Xitaa sanadkan waxaa loo saadaalin ku guuleysan karo xidiga ugu fiican Premier League sanadkan. Waad ogtahay Haaland isagoo gool badan dhaliyay ayaa waxaa leeyahay Rush baa noqon kara. Midaas waa aragtida hal qof, waa qof aragtidiisa. Waa Jamie Carragher oo falaqeeya ciyaar, wuxuu leeyahay haddii Marcus Rashford uu qaado Man United Carabao Cup-ka ya oo Manchester gacanta ka saar koobka ugu horeeyay muddo 7 sano kadib, waxaan aaminsanahay uu leeyahay isaga sanadkan ku guuleysan karo uu leeyahay xidiga ugu fiicani ya walow hadduu Rush dhaliyo 24 gool ya ninka la yihahdo Haaland uu dhaliyay 32 gool isna 31 ciyaarood, wuxuu leeyahay dhammaan isaga ku garaaci doon uu leeyahay macal Kane, macal Salah, macal ninka la yihahdo Haaland hadduu ninkan u qaado Manchester uu leeyahay koobka. Wararka Arsenal, Partey waxaa la xaqiijiyay inuu todobaadka soo laaban doono. Jesusna wuxuu yiri tababaruhu ya weli wuu maqnaanayaayo deg deg laguma soo gelinayo garoomadu yiri. Tababaraha kooxda Arsenal ayaa sheegay waxay u muuqataa wuri in toddobaadkan Partey uu noo ciyaari doono, walow aanu tababar kusoo laaban buu yiri, laakiin uu noo ciyaari karo u muuqataa wuri runtii. Waxaanu ciyaartooga ninka Isbaanarka ku tilmaamay ciyaartooga kan inuu yahay ciyaartooy runtii aad ugu muhiimsan kooxdiisa. Marka ciyaarta Leicester ka hor ninka wuxuu sheegay in Partey toddobaadkan dib usoo laabanayo. Arteta sidoo kale wuxuu sheegay inaan weli wadahadal heshiis cusboonaysiin Xhaka aan loo soo bandhigin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Bukayo Saka, wuxuu yidhi anaga ciyaartooyda ugu muhiimsan oo dhanba inaan ceshana baan diyaar u nahay. Pep Guardiola oo lagu mahadsanay wuxuu yiri kooxdiisa yani lagu mahadsanay kadib RB Leipzig oo ay hal hal la galeen ayaa saacadii ugu dambeeyay qayliyay. Wuxuu yiri mataqaanaa ya Champions League beri uu easy ahaan jiray ya oo la badin jiray oo lagu guuleysan karo yiri, laakiin hadda wax easy ma jiraan buu yiri. Bal fiiri uu leeyahay Champions League ya xaaladiisa waa khasan tahay, kooxo waaweyn ah hadda Europa League jira, markaas ay leeyihiin RB Leipzig uu ka badi waayay ay leeyihiin dadkaas Europa League maxay u jiraan yiri micnaha meeshan waa intay kasoo hareen buri xag waxay u aadeen un tabara meesha geysay Europa League. Maxay dadka weyn Europa League maxay u joogaan yiri micnaha Champions League inuu ciyaar ciyaar moodino yiri dadka ciyaar ciyaar maanu Champions League. War ilmihii waa darsay yiri maanta team aan xoog badnayn ma jirto yiri, teamka si fiican loo soo diyaariyay, macallin fiican bayna haystaa buu yiri. War dadka waa darsan meeshan waa ku dhagantiin yiri. War wax fudud mara adduunku maanta wax jilca Champions League ma laha yiri micnaha ya wax nagu eedaan waa qalad buu leeyahay inaadna tirahdaan Man City haddana waa ka kuftay todobaadkan inaad tirahdaan wax jilca ma yeera meeshan yiri micnaha. Mida kale Jurgen Klopp baa isna ka hadlay xaaladda kooxdiisa, wuxuu yiri hadda wixii ka dambeeya waa inaan u dagaalnaa yiri afarteena sare dagaal, waa inaan qaadnaa yiri afar sare aan ku heli karno yiri runtii. Kadib markii lugtii koowaad ba la dheereeyay Champions League ya marka rajadoodu koob la'aan bay u muuqanaysaa seasonka. Waxaana sidoo kale la cambaariyay Thiago Alcantara. Didi Hamann oo laacibka Liverpool wuxuu leeyahay Thiago Alcantara weligii aanu taageero uma noqon buuri, ninkaas maba jecleen buuri. Ya waxaanu aaminsan Liverpool ninkan inaanu khad dhexe uguna ka raacin oo khad dhexe kale ka doontaan. Wuxuuna ugu baaqay hadduu xataa ninkan dhaawac ka soo laabto sidiisna uu dhaawac ku siiyahay macnaha Alcantara sidii uu dhaawac ku siiyahay buu ku ciyaarin. Wuxuu hadduu soo laabto xataa yaan la ciyaarsiin. Wuxuu Liverpool wax khasay cunuga wuri Spannerka Waa ciyaaryahanka loogu buunbuunin badan yahay banooniga wuri ee aan buunin u qalmin, dadka la iska buunbuunin wiraan waxba aan ahayn. Alcantara maxaa lagu buunina wuri? Macnaa Alcantaro la iska leeyahay wuri, wax uu maanta u galo oo lagu buunay ma jirto. Wala ciyaartoy la iska buunbuunay maalayacan loo buunbuunay wulahay runtii. Ya ciyaartoy waxaa jira oo laacibiin ah laakiin buunbuunin aan helin, kuwaas waa dadka la xaqiray weeyaan. Waxaa sidoo kale jira ciyaartooy yacni aan saas ahayn oo la buunbuuniyo, saasuu kala jeedaa Hamann. Midda kale, warweyn ayaa caawa kasoo baxay Milan. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay AC Milan ugu dambeyntii Inter way ka guureysaa, garoon iyagu gaar ah ayay degayaan baa ley runtii, way dhisanayaan. Maalin garoon lagu magacaabo The Cathedral ayay labaduba dhisanayeen, laakiin iminka waxay warku sheegayaan caawa in Milan garoon iyagu u gaara inay hadda yani u bareerayaan in dhistaan. Waxaa la sheegay madaxda kooxda Milan in hadda ay raadiyeen dhowr goobood oo ay rabaan inay ka dhisaan garoomo, garoon iyagu u gaar inay ka dhistaan bidiyo. Labadan kooxood hal garoon bay muddo soo wadaagi jireen oo Giuseppe Meazza, San Siro, halka kooxda Ingiriiska mid kasta uu garoon leeyahay. Marka iyagu xataa marada ka dhacayse ha kala tagaan gurigan oo habeen kasta oo micnaha oo maalin kasta kuwana hadda sanadka lasoo dhaaf xataa mataqaana horyaalka Serie A Milan ay qaadaysay, dabaaldega si loogu qabto Milan ayaa la waayay, maadaama kulanka ugu dambeeya Milan abeeku ay jirtay, Interna maalinta garoonka ku ciyaareysay. Heer waxaa la gareeray Inter garoonka iska boobsiya, markaad ku ciyaartaan hore ka baxa, annaga kudbaaldegay in la yihahdo. Maxaa waxaas keenaa? Hala kala tago, intaas soo joogteen garoone ya. Marka waa ka midda kale, Philip Neville wuxuu sheegay ma qarin kari leeyahay runtii in anaga Messi doonin, waana doonayna wuri, maadaama Messi uu yahay cayaaryahan game changer ah oo ciyaaruhu bedela, yacni u guuleysta dhinaca mooyaan dhinaca kale usoo roga. Marka waan doonayna wuri Messi, xataa Busquets buu runtii oo kooxda Beckham weeyaan kooxdaas. Ninkii Ronaldinho ah ayaa todobaadkan ciyaari doona ciyaar, wuxuu ciyaarayaa ciyaar garoomada todo todo lagu ciyaaray Salaxleyda oo kale, waa King League koobka uu soo abaabulay Gerard Piqué, Spain laga ciyaar weeyaan. Marka legendka Brazil ayaa dib todobaadkan ciyaaraha ugu soo laaban doona runtii oo qayb ka noqonaya ciyaarahan oo ay ka qayb galayaan 12 team. Marka odagii weynaa ayaa loo wacay baa leeyahay Dinho oo toddobaadkan ciyaari doona ciyaarta. Midda kale, Piqué qudhiisu isagoo dhankaas ciyaarahay ka hayaan ayaa haddana gabadhii Shakira dhibaysa. Piqué waxay ka maraysa mataqaana Piqué marka wejigiisa fiiriso mataqaana ya Piqué wejigiisa markaad fiiriso waxay ka maraysaa mataqaana ya warniyahow maxaa fanaan kuu dhiibtay, ya maxaa gabar fanaan kuu dhiibtay isleeyahay, yani ilan maxaa kabtas kuu geliyay, ilan hadday macnaha maanta kugu kacdo maantana heesa kugu garbaashaysa. Hadda maalin weed heesa lagu soo garbaashay isagay saaxiibadiisii cusbayd, gabadhii isagu ka raacay iyo isaga waa lasoo garbaashay. Haddana Shakira maanta Jimcaha hees cusub ay soo saaraysa oo gabar iyaga iyo gabar ay la wado oo maxaa la yidhahdayay Colombiana. Heeskaana waxaa la fahansiyay in haddana marka lagu garaaci doono Gerard Piqué. Maalidu waxay tiri ya waar waxaa tahay ninkii gaari Ferrari haysta ee ka doortay gaari galab galaba, waxaa tahay ninkii isagoo haysta saacad Rolex ka doortay baa tahay saacad Casio, ayuu yihi. Markaasuu Piqué isna xanaaq, wuxuu yihi saacadda Casidan bu ku haystaa iyo midii kale Casidii xirtay uu gaarigii kale uu ay sheegaysay galab galab waa dhehaysay, yani gabar cimamadeen baad, gabar cimamadneyn baad ka dooratay gabadhii dhameedee fanaanada Shakira ka dooratay, wuriya zera tahay bay lahayd. Haddana heestan maanta soo baxays waxaa la fahansiyay isagoo lagu caayi doono. Marka Gerard wuxuu leeyahay baabka maxaa igeli yuri, ani baabka fanaan maxaa igeli uu leeyahay, waa soo gamoysaa lagu leeyahay, micnaha odayga gabadhaa baa khasiisaba. War saaxib yaal, nabadgelyo.